Kii ka soo noqda ee inta baraaruga soo noqda, waxaa la hubinayaa inuu ka tanasulay wixii uu soo noqda, laakiin waa wiilkeennii.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markiisii ugu horreysay waxa uu maanta gaaray deegaano ka mid ah gobollada Hiiraan, Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, halkaas oo ay ka soconayaan howlgallo ay hormuud u yihiin dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka. Howlgalladaas oo dalka oo dhan looga ciribtirayo maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab oo muddo 15 sano ah deegaanadaasi gacanta ku hayay meelo ka mid ah, dadka shacabka ahina ay dhibaatooyin xoog leh kala kulmayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka ayuu la hadlay, waxaana uu safarkan ku sheegay mid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku muujinayso sida ay uga go'an tahay howlgallada hadda socda in lagu garab istaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan saraakiil ciidanka xoogga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta gobolladaasi qaarkood ayaa waxa uu sheegay mar uu ciidanka la hadlayay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inta uu xukunka joogo isagu ay ka go'an tahay in dalka oo dhan laga ciribtiro Al-Shabaab oo magaca Al-Shabaab dabcan dalka oo dhan laga waayo. Howlgalladan waxaa sida aan ognahay hormuud u ah dadka deegaanka, waxaana taageeraya ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale dowladaha saaxiibka lah dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga oo howlgallada diyaarado markaasi duqeymo fulinaya ku taageeraya. Haddaba madaxweynuhu waxa uu booqday Maxaas, sidoo kale Baxdo iyo weliba Wisil, halkaas oo howlgalladu ay si xooggan uga socdaan. Mar uu ciidanka la hadlayay madaxweynuhu waxa uu sheegay in la filayo maalmaha soo aadan howlgalladan in guulo waaweyn laga gaaro oo lagu soo qabto deegaanada weli ka maqan gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, gaar ahaana degmada Ceelbuur, Xarardheere iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo iyana ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba madaxweynaha waxaa la filayaa in sidaas oo kale uu booqdo deegaano hor leh oo ka mid ah gobolladaas. Wariyaha gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Shucayb Maxamed Cali oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha ayaan goordhow wax ka weydiiyey ilaa hadda waxa safarka madaxweynaha ku hirgalay iyo haddiiba ay jiraan meelo kale oo u qorshaysan madaxweynuhu inuu booqdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira safar uu ugu kuurgalayo xaaladda deegaanada halbowlaha u ah halganka dalka looga ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab ayaa soo gaaray magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa Baxda ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirro ka tirsan Galmudug, xildhibaano heer federaal iyo boqolaal ka mida bulshada magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo boqolaal ka mida bulshada Baxdo kula hadlay fagaaraha masjidka Alnuur oo ah saldhigga halganka diiniga ah ee ka hortagga fikirka guracan iyo gumaadka khawaarijta Al-Shabaab ayaa ku bogaadiyey sida nafurnimada ah ee ay uga guntadeen difaaca dhulkooda. Waxa uuna adkeeyey muhiimadda in wakhti kooban lagu xoreeyo deegaanada Galmudug ee weli shacabka ku dhibaateeyaan Al-Shabaab.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Shucayb Maxamed Cali, wariyaha gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha, iigana waramayey booqashada madaxweynuhu uu ku tegay meelaha howlgalladu ay ka socdaan ee gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Waxaa la filayaa howlgalladan, maadaama gobolka Hiiraan intiisa badan laga ciribtiray Al-Shabaab, in sidaas oo kale ciidanku ay hore usii socdaan oo la gaaro meelaha gacanta ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ka maqan. Waxaana hadda ugu muhiimsan degmada Ceelbuur oo muddo ka badan 15 sano Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Waxaa sidaas oo kale meelaha istiraatiijiga ah ee ciidanku ay ku wajahan yihiin ka mid ah degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaas oo iyana ka mid ah meelaha maleeshiyaadku ay maamulaan islamarkaana dhibaatooyinka ay ka geystaan. Khubarada amnigu waxay sheegayaan haddii lagu guuleysto in howlgalladan lagu soo cirib tiro Al-Shabaab, gaar ahaanna deegaanada muhiimka ah oo ay hadda ku sugan yihiin, inay sahlanaanayso in guud ahaanba maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug deegaanada ay ka arrimiyaan laga waayo Al-Shabaab. Haddaba safarka madaxweynaha iyo wixii kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeenna ayaanu idinkula wadaagi doonaa haddii Allah uu dari uu raalli ka noqdo.